Kulan wacan oo wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo mar kale si qasaba asaga isku caleema saaray ayaa sanadii 23-dii Agoosto 2023 mar qura waxa uu duubay kilib gaaban oo kula hadlayo dadka reer Jubbaland, markaasi ay marxalad adag halkaasi ka taagneyd. Waxayna ahayd mar ay ishaayeen madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, culays weynna halkaasi oo kala kulmay markii la kala jarayay Gedo iyo Kismaayo, isaga oo ka xun madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa laga jaray Gedo. Mar qura ayuu haddana Gedo gacantiisa ku soo celin tagay, dagaal culus ayaana laga hor keenay. Daawade, waxaan doonayaa xogtaasi inaan kaaga dhaco. Waxaan kaa codsanayaa haddii mar oon muuqaalkayna ku soo gaaro inaad u sheergarayso saaxiibadaada kaleeto si ay u gaaraan warbixinnada waraysiyada halkaani aan ku soo bandhigno, mar qurana soo ula socdo waxa ka dhacayo Soomaaliya iyo gobollada ku xindaaban. Aad baa mahadsantiin. Haddii aan ku bilowno, waxaan rabaa inaan kula wadaago colaadda u dhexaysay madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maadaamay yihiin dad isku beel ah oo hal meel ka soo wada jeedo, haddana siyaasadda ayay isku qabteen. Balse waxaan rabaa inaan kaaga dhaca marka hore madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale asaga isdoortay, cid dooratayna aysan jirin. Jubbaland waxa ay mar saddexaad yeelanaysaa madaxweyne qur ah oo asaga isdooranayo, baarlamaankiisa asaga dhisanayo, golihiisa deegaan asaga dhisanayo, magaaladaasi asaga jaabka ugu jirto. Cid haba yaraatee oo Axmed Islaam Axmedoobe oo ka soo horjeedo oo haba yaraatee ke joogi karta magaalada Kismaayo ma jirto. Ciddii ka amar diido madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkan iskiis isdoortay, aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax shaqa aysan ku lahayn, ayaa rabay mar 2023 bishii Agoosto 23-deedii waxa uu duubay kilib gaaban oo kula hadlayo dadka deggan Kismaayo iyo deegaanada ku xeendaaban. Waxa uuna yidhi: "Jubbaland uma baahna isqaqabsi siyaasadeede, midnimo ayaa naga badan." Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayaa sidaas yidhi. Kilibkiisa gaaban oo xilligaasi duubay ayaa inala wadaagaya, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mida shalay Jubbaland dib heshisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in la isdhexmaro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idabkeeda leeyahay.
Isku soo laabasho wacan. Madaxweynaha Jubbaland oo waqti xaadirkaani aysan aqoonsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, oo si adag ula dagaalsan, ayaa doonaya mar kale inuu u shido ruwaayad kaleeto dadka ku nool Kismaayo iyo deegaanada ku xendaaban. Waxa uuna doonayaa, nana uu rabaa inuu u sheego, nana doonayaa inuu ka iibiyo in ay Kismaayo tahay meel nabad ah, aysan la mid ahayn maamul goboleedyada kaleete ee ka jira Soomaaliya. Hase yeeshee ma jirto waxaba yaraatee ciidan ah oo Kismaayo loo tababaro, mana jirto wax ciidan ah oo loo siyaado derajada, mana jirto wax ciidan ah oo mushaar si gaara uga qaato Jubbaland, mana jirto wax ciidan ah oo haba yaraatee magaaladaasi ka bixi kara nana aadi kara magaalo kaleeto. Dhowr sano kadib ayay cadaadiskaani ku jirtay Jubbaland. Mar qura ayaa waxaa la bilaabay dallacsiin ciidankii oo lacag loo furo, ciidankii oo tababaro loo furo, ciidankii oo qalanjibiyaal cusub ku soo biiro ama ciidan kaleeto oo dhisto Jubbaland. Madaxweynaha hortaagan ee Axmed Islaam Axmedoobe hadda waxa uu doonayaa inuu si ba'an ula dagaalo dowladda oo majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo wakhtigeeda sii dhacayo, maadaama wakhti xaadirkaani Xasan Sheekh Maxamuudi culayso weyn uga imaanayaan Jubbaland. Waxa uu rabaa inuu soo xiro buugga ugu furan Jubbaland. Ma wuxuu la saaxiibayaa Jubbaland mar kale iyo madaxweynaheeda, mase wuxuu meesha dhaafi doonaa madaxweynaha Jubbaland ee mar kale isdoortay?
Waa yeelkadeeda, sheekadayna ma daarno in ay heshiinayaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, balse sheekadayna waxa ay daaran tahay colaadda dheer ee ka dhexaysa Jubbaland iyo Gedo, ama sida kale haddaan kuu dhaho, Kismaayo iyo Gedo. Yaa kala jaray? Xilligeena la kala jaray ayay tahay waxa uu daaran yahay maqalkayna ama warbixintayna. Haddii intaasaan uga tago Jubbaland iyo madaxweynaha iskiis isku doortay Axmed Islaam Axmedoobe, waxaan doonayaa inaan markaana kuu raro xagga iyo madaxweynihii horeete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu la dagaalay madaxweynihii horeete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saddex maamul goboleed ayuu la dagaalay. Waa Jubbaland, waxa uu ka jaray Gedo, waxa uuna hubeeyey Gedo, waxa uuna dhisay Gedo, waxa uuna geeyey ciidamo gaar ah oo lagu magacaabo Gorgor, ciidamadaasi oo ka amar qaadanaya dadka deegaanka iyo madaxdii loo sameeyey. Waxaan filayaa inaad fahantay xilligaasi colaadda adag ee soo bilaabatay Axmed Islaam Axmedoobe iyo madaxweynihii horeetay ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo uu la dagaalay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afkiisana uu ka qabsaday Hirshabeelle. Si walba ay Hirshabeelle ay ahayd, xaalad walba ay ku sugneed, marxalad walba ay ku sugneed, mar qure madaxweynaha mausan ka hadlin muujadaha halkaasi ka oloonsan ee Hirshabeelle ama magaalada Beledweyne oo fatahaadi adag ay halkaasi ka qabsadeen. Waxaa kale uu la dagaalamay maamul goboleedka mar dambena ay saaxiib noqon doonaan oo hadda waqti xaadirkaani madaxweyne ka yahay Qoorqoor, Galmudug. Balse markii dambeeto waxa danta biday inuu soo dhoweyso madaxweynahaasi, maadaamuu kaambeynkii iyo xilligii doorashada ay soo dhowdahay. Mar kale ayuu wuxuu la saaxiibay madaxweynaha Hirshabeelle, waxa uuna soo saartay madaxweynaha waqti xaadirkan jooga Hirshabeelle, Cali Xuseen Guudlaawe, oo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saaray hal sabab keliya, si uu u helo xildhibaanada ugu badan ee Hirshabeelle. Balse wakhtiga iyo waayaha ayaa ka adkaaday madaxweynihii horeete ee dowladda federaalki, madaxweynihii horeete ee soo maray Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar qura Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa hoostiisa ka soo baxay, asaga oo wato duul kale oo badan oo ka soo horjeedo madaxweynihii horeete ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dagaalkaasi dagaal la mid ah ayuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi hadda wuxuu ku hayaa Jubbaland iyo Puntland, walow si dadban oo dagaalkaasi ugula jiro maamul goboleedka Somaliland ee SSC Khaatumo uu doonayo inuu siiyo aqoonsi, maadaamay maamul goboleed waqti xaadirkani doonayso SSC Khaatumo. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland ayaana la mid ahayn madaxweynayaasha kaleeto ee ka jiro maamul goboleedyada. Sidoo kaleeto madaxweynaha Dani ayaanan la mid ahayn madaxweynayaasha kaleeto ee ka jiro Soomaaliya ama maamul goboleedyada. Hase yeeshee waqti xaadirkani keliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wuxuu maamuli karaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ma jirto inay gacanta ku soo dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe iyo deegaankaasba. Mana jirto inuu Puntland gacanta ku dhigo madaxweynaheeda iyo deegaankaasi. Mana jirto inuu gacanta ku soo dhigo Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, walow waqti xaadirkaani la doonayo in Somaliland lagu jebiyo Khaatumo State oo la doonayo in laga dhigo maamul goboleed iskeeda u madax bannaani. Bal daawade, haddii aanala soo jaanqaaday warbixintayna min bilow ilaa dhammaad, maxaad ka fahantay? Maxaana kaaga baxay warbixintayna? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada ayaa noo ballanay. Aad baa umahadsantihiin.